Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaana soo booqatay maamo oo ahayd dadka, maxaan ku dhahday, u yimaada xaggan caafimaad, kadibna productigan isticmaashay, Ilaahayna ku caafiyey. Marka iyadaa waraysi ka qaadi doonaa insha Allah. Bal daawadan waxay ka fahantay iyo waxay ku dooratay iyo hadda xanuunadii ay u timiday waxay ka heshay ama waxay ka dareentay ayaan ka wareysan doonaa insha Allah, inagoo su-aalana weydiin doona. Madiine Cabdi Muumin, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, waa dhowahay. Productigan, maasha Allah, Ilaahay horta aniga caafimaad oo igu daray, aada iyo aadaan ugu fiicnaaday. Maalinteen laygu soo casuumaya meeshaan dawadan, aada xanuuno fara badan oo muddo adiga 8 sano aan isbitaallada kula wareegayay ayaan ka cabanay, oo sagaal cudur ka kooban. Ilaahayna dawadan oo Ilaahay caafimaad igu daray, aada iyo aadaan ugu fiicnaaday. Buraa ka mid aheyd, neerfaha ka mid ahaa, cholesterol, rheumatism, allergy, xasaasiyo, maxaan kuu sheegahay, beerko iyo xanuunayay, adiga cudurro badanaan ka cabanay. Ilaahayna wuu ugu caafiyey, alxamdulilah. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Faa-iidooyin badanna waan ka helay, caafimaad badan waan ka helay, dad badanna waan la wadaagay oo xanuunsan, oo caruurta gurigayga jooga ka mid yihiin, qaraabadayda ka mid tahay, dad kale oo maaragtay asxaab aan nahay. Intaba markaan natiijadeedii iyo caafimaadkeedii aan arkayna waan la wadaagay, way istimcaaleen, Ilaahayna wuu ku caafiyey. Dad maanta boqolaal qofood gaaraha ii duceynaayo oo dhahaa, "Maanta wax fiicanaad noo sheegtay, Ilaahay waana caafiyey, hortaan sidaada u daashaan u daalanayn," idhahaayo. Hadda saacaddan aan kula hadlaayo, wadaad oo waayeel oo ilmo adeero aan nahay ee reer miyi iska ahay, xanuunsanaay, xanuunka kini la noolay. Markii Xamar la keenoo la baarayna la yiri, "Kansaraad qabtaa, waxbana kama qaban karna xanuunkaaga," ayaan meeshaan dawadan u sheegay, waan keenay, waan u qaaday. Markii aan u qaaday, Ilaahay caafimaad uu ku siiyey. Hadda muddo 5 biloodo, bishii shanaad wuu cuni hayaa, wuuna ku ladnaaday, wuu ku fiicnaaday. Niman markii horeba jeenanka qaadan karin oo tabcaan oo garabka la qabana, musqusha la geyno oo dharka loo xilaa u ahay, laakiin hadda magaaladiisuu maraa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magaaladiisuu dhex maraa hadda, daawadiisana wuu cunaa. Hadda wuxuu leeyahay, haddii aan baxoon baadiyahaygii ku laabtay, xitaa daawadan waad iisoo dhiibahayna, waana qaadana.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha ugu daro.
Natiijo badan oo ka helay, Ilaahay ayaa ku caafiyey, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Daawadan waa daawo loo bagay, waa daawo maasha Allah, waa daawo aana weli arag.
Meeqa bilood u qaadanaya?
Bishii shanaad uu hadda cunaya, 4 bilood u dhamaatay.
Hadda bishii shanaad u bilaabanta.
Oo hadda wada maalin dhawowba inta ka qaataba.
Okay, maasha Allah. Kansarku intuu kaga dhacay?
Kansarka wuxuu uga dhacay xiriirta lafta, laf dhabarta.
Laf dhabarta.
Haa.
Maasha Allah. Hadda ka siduu yahay marka?
Maasha Allah, waa u baantay, waa baanayay, maasha Allah, Ilaahay ugu gargaaray, alxamdulilah.
Ka waran adiga buradii ku haysay ee xaggan xanuunadaad u timid ay ka mid ahayd iyo cholesterolka oo kolley inta kugu darnay ahayd noo sheegtay, bal ka waran labadaa hadda seed ka tahay?
Aadaan uga fiicanahay, aad iyo aad. Inay igu dhaceen ba xitaa ila maaha. Ilaahay waa iga caafiyey, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. Productiyadan ama daawooyinkan hadda halkan yaalla waa daawooyinka isticmaashay qayb ka mid a. Bal ka waran intaa daawadan isticmaalaysay, dad kale ood la wadaagtay oo dadka ehelkaaga gurigaaga joogay aan hayn ma jiraan?
Wax badan, wax badan, wax badan. Gobollaan buu u dhiibay xitaa daawadan. Gobollaan u dhiibay, baadiyaan u dhiibay, Muqdisho dhexdeeda dad badan oo boqolaal qof gaaraayo aan maaragtay sabab u noqday inay daawadan ku caafimaadaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ajri xasanaad aan soo koobi karan hagaa siiyo.
Aamiin.
Taasna waxay ahayd Maama Madiino oo ahayd dadkii productiga ku caafimaaday, daawooyinka dadkii isticmaalay oo Ilaahay caafimaadka ugu daray kuna caafimaaday, dad fara badanna gaadhsiisay, sababna u noqday say noo sheegtay qofka kansarka qabay oo waddanka waxa lagama qaban kara la yidhi, laakiin maanta, maxaan ku dhahday, ayay caafimaaday, magaalkiisa maraaya, oo ahaa dadkii daawadan Ilaahay sababta ugu dhigay in iyadoo ay gaadhsiiso. Maama Madiina, aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.